Ilmaha yar Amiir yar ay rabeen inay daaqada ka turaan.
Haa wallaahi, 2000 bay iga dirsadeen.
Oo Ilaahay
Labadii kuna ka khasaartay, ma garanaysaa? Badda bay tiri lacagtayda aniga reerkaygu iisoo dirayeen ee dambe ee lacagta intii horeysa laysoo diray 2000 baa laysoo diray, ma ogtahay? 2000 way ogaan ila dad aan guri wada jooganaan aamine weeyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun dartii ayaa waxaas oo dhibaato ah laygu sameeyey. Tan kale ma garanaysaa? Waa laba hablood. Midda hadda musiibadii daaha dabadiisay fadhidaa. Ta kale waa Cabdi Dar Ilaahay dhebaa laleey soo fadhiso. Haddayna waxay tiri waan u tashanay iyada laftarkeeda lugooyada lagu sameeyaan kuu sheegayaa. Telefoonkeedii baa laga jijibiyey, baasaboorkeedii baa laga jeexay. Yaa ka jeexay? Ta la socotaa ka jeexday. Ma ogola inay meel gaadho, saasay ugu xidhan tahay. Sidaa awood bay ku haysataa taana.
Waayo, biyo yar cab. Dad mid baan u sheegayaa dadka, mid baan idiin sheegayaa. Horta Xiis waa gabadh yar oo caqli badan oo aada u da'yar, waana ilmo yar. Hooyaduna sideeda bannaanba marka ilmaheeda laga soo maro, yacni wax ay reebanayso ma jirto, oo waa markay ugu awooda daran tahay. Dee qofkii hooyaa unbaa garanaya, dumarka wax dhalay unbaa garanaya hoos jooga. Marka waa hooyo waddan qalaad joogtay, dhibaataysnayd, duruufo adag kala baxday, xaalado badan lagu furay iyo buuq badan. Yani waad dareemi kartaan marka gurigeeda lagu soo weeraro, lagu soo jabiyo, rag guruuba oo gaangisa ka soo jabiyaan, loogu handado in ilmaha yar la dhibaataynayo, xataa hadday isqaawiso, xataa hadday maxay ahayd nafteeda goyso, xaq bay u leedahay, waayo si ay ilmaheeday ku badbaadinaysaa, ilmaha yaree sabiga bay ku badbaadinaysay. Marka wax walba oo ay maraysay gabadhani, yacni anuu siaan wax u fahmay, wiilka yar ee Amiir yaraa dartii bay u maraysay oo ay u sameynaysay. Dii muuqaalka gacanteeda ee taleefankeeda lagaga baxay, Amiir yare dartii bay u samaysay. Dii ay sigaar gacanta ku qaadatay oo ay qabsatay, ilmaha yar dartii bay u sameynaysay. Hooyaduna waxaa la rabaa inay nafteedaba u hurto ilmaha. Waayahay, ka soo bax marka.
Mi Cabdiyow.
Wax aad ku sii daraysid arrintaa miyaa jirtaa?
Haa, waxa jirtaan kusii daraya waxa weeyaan, anigu still ceeb badan baan qarinayaa, wax badan baan qarinayaa. Muuqaalkaas hadda aan inta idinka tusayo aan kul qofay u dirtay baa ii soo diray. Muuqaalkaas waan hayaa, codadkoogii waan hayaa. Haddaan hadda u baahanay halkay joogaan daqiiqad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo helayaa. Soomaad garan, aniga xumaanta layga raadinaya haddii layga dalbado waa layga helayaa. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayagaa haya. Haddaad wanaag doonaysaan, bir Rabadaan baa lagu jiraa, ood Ilaahay ka baqaysaan, muuqaalkaoo dhammaystiran waxa la sameynayay, ragga wejiyadoodii, wax kasta. Walaalayaal, dhib wayba dhacdaye, bal muuqaalkaoo dhammaystiran soo fasaxa. Intaasaan idinka codsanayaa.
Waayahay. Codod miyaad haysaa arrintaa ku saabsan? Wax codod miyaad haysaa oo arrintaa ku saabsan?
Horta wax badan waan hayaa, miya Cabdiyo, kow dhe. Allahuma dhegeyso, wax badan waan hayaa walaalo, wax badan waan hayaa. Haddii layga baahdo Haddii layga baahdo itusoo taabsii, waan hayaa walaalo.
Laakiin dib baad u dhiganaysaa. Waqtigeedaynu la sugaynaa caddaymaha kale. Kiisku waa dheer yahay, hawshuna waa dheer tahay. Arrintaas haddaynu usoo noqono oo su-aal yar kaa weydiiyo, gabdhaha wejiyadooda waa la garanayaa oo waaba la garanayaa, gabdhaha la garanaya weeye. Ragga labada nin ee Liibiyaanka iyo ninka Soomaaliga, Liibiyaanka halkaa inaga dhig, ninka Soomaaliga wejigiisa ma haysaa? Waa Taswiirtiisa ma haysaa?
May. May.
Muuqaaladiisa?
Wallaahi may, wallaahi inankaas ma hayo.
Qabiilkiisa ma taqaanaa? Magac
Intaasaa u duubnayd inankaas, laakiinse ayagu toos bay u garanayaan. Ayaga haddii la hayo wax walba waa la hayaa. Ayaga haddii la hayo raggay garanayaan, meeshay kala xidhan bay garanayaan, wax kastay garanayaan. Soomaad garan? Laakiin walaa meeshanaan hadda aan joogno maad aragtay taariikhdeedu meeshan waxay taallaa, media taallaa, laysuma naxo. Wallaahi bilaahi watallaahi, halkaa haddii Libiya halkaa qof ku dhinto maad aragtay, gurigaba lagaagaa guurayaa. Gurigaba halkii lagu indhaha layskuu kaa jabin lahaa ama lagu gargaari lahaa waa lagaa kala cararayaa.
Gabadha waan weydiiyey, call baan ku weydiiyey hadday meel amniya joogto. Waxay tiri meel safe aan joogaa.
Anigu gurigaygii baan joogaa, gurigii laygu dhibaateeyey baan hadda joogaa, hadda aan joogaa. Waxaana saaranahay xiniyaha ilmaadeeraday baan halkan ku joogaa. Soomaad garan? Cod dheer iyo cod gaaban hadda waxaan ku leeyahay naagtii hadda anigay rabta. Awal soo Amiir waxaa laygu hanjabiyey soo may ahayn? Soo Amiir layguma handadayn. Hadda waan helay qof ii haya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay qofkii aniga i rabo ii kaalay, gurigaygii baan joogaa hadda, kaalay, ii kaalay, ii kaalay, waan kuu baahanaya, ii kaalay. Sawir feega yaan liila gelin aniga, wax aanan ahayna ma noqonayo. Anaa hadda, aniga hadda leh, qofkii aniga i rabow waan joogaa, meeshaa doonaysid weliba igu ballanso.
Hadda yaa kula joogaa?
Adigu rabto Igu ballanso, waan joogaa.
Waqti xaadirkan yaa kula jooga?
Walaaladay bay ila joogaa, ilmaadaraday bay ila joogaa.
Okay, Amiir Yare xaaladiisa ka war.
Amiir Yare wuu fiican yahay, ugaasku wuu wanaagsan yahay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, horta xaalado badan oo adag baad soo martay iyo rafaad iyo dhib badan, hooyo kartilaa tahay. Qof kale hadduu booskaaga ku jiri lahaa wuu isdili lahaa, wuu isdeldeli lahaa. Laakiin Hooyo, waayo waxaa jira dad aan dhibka iyo rafaadka iyo xaaladaha adag aan u dulqaadan karin.
Muxuu isu dilayaa?
Marka yacni waan dareemi karaa xaaladda aad ka dhawaajisay ee aad ka hadashay, waa xaalad aad iyo aad u murugo badan. Laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, goormaad ka tegaysaan Libiya oo wax qorsho ayo idiin degan ma jiraan adiga iyo Amiir?
Wallaahi arrintaas waan ka gaabsanayaa.
Way, ma laga yaabaa inaad waddankaagii hooyo dib ugu soo noqotid oo aad dib maxay ahayd Usoo laabataan?
Laga yaabaa. Wax walba filo, wax walba filo.
Xaaladiina dhaqaale adiga iyo Amiir Yare say tahay?
Wallaahi xaaladayda dhaqaale aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Amiir wuxuu ku dhex noolyahay waa reer abtiyaashii, soomaad garan? Qofku de meel laba meelood qof kama wada xumaadaan. Amiir wuu iga nasiib badan yahay, waa nin abtiyaale, waxa weeyaan waa nin sida boqortooyada loo koriyo, la idhahdo abti maxaad cuni, muxuu cabi, muxuu doonayaa, oo dharkiisu dhar isu gaadheen oo laga fekero bilaha dambe wuxuu gashan lahaa.
Waayahay, wax taakula ayo dhanka adeeradii kaa soo gaadhaa ma jiraan? Garab istaag.
Wallaahi taa waan ka gaabsanayaa, taa waan ka gaabsanayaa.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, yacni ma ka qoomamaysay in muuqaalka Nimcaan uu baraha bulshada ku faafo? Xaalad nooceeyaad dareentay markii aad aragtay?
Horta Nimcaan waa nin raga, maaha gabadh. Waxa weeyaan nin ragina waxa weeyaan meel kasta wuu ka dhacaa, alxamdulilah. Nin ragana ceeb ma laha. Iyadoo saas tahay, wallaahi bilaahi talaahi, marka run laga hadlayo, qof islaam hadii dhibkiisa ku farxi maysid. Anigu kuma farxin horta.
Si fiican.
Qof ibni aadana ceebtiisana kuma wiirsanayo, fadeexadiisana kuma wiirsanayo. Dad islaama baan nahay. Qof dhibaatadiisa waxaan ka faa'iidayo ama aan ugu farxay anu ma garanayo.
Mar labaad ma waxa aad caddaynaysaa bulshada 9,000 ee qof ee ku daawanaya hortooda aad ka caddaynaysaa in muuqaaladaasi ay ahaayeen muuqaallo awood lagaaga qaaday?
Haa, mii Cabdiyo.
Oo aan
Eeg hortay, dhegeyso mii Cabdiyo.
Ogolaanshiyaha ku bixin, haa.
Haa, anigu ogolaashahayga kuma bixin. Muuqaaladan kalena waxa way saxay Soomaalida ku mahmadaa sadar muuqda su-aale ka dhan. Aniga haddaan anigu aan ama wax jiraan ama ay fiidiyadaasi dhab yihiin, ka badan baan gurikooda noolayn. Dad dumara oo guri iska joogo, time qaawan, wax walba oo lagu wada joogaya, guri lagu wada noolyahay. Hablahaasina sida markii habeenkaan hadlayay, maogtay, lifekooga maan daawanin, bacdeen baan daawaday. Markaan meesha kasoo baxay ayaan daawaday. Hablahaasi say sheegeen, waxay dhahaan anagu waan u tashanay in adeer waan ilmaadeersanay, shaxdaanu fahansanayn. Dee waa lay tashtay, soo maaha? Halkii aad iigu tashateen intaasoo bilood baynu joognay gurigaase, Keena walaalo, dharkaa dharka duwan keena, anigoo wax kala sameynaya keena. Ila walaalo, waxaad rabtaan inaad history xuni raacisaane, aniguna waxaanan ahayn ma raacayaan. Markaasaan fadhiyaay, wixii caddayn aad iga haysaan, Ilaahay baan ku dhaarsheey, walaalahay qarinine, halkaa keena. Anigana haddii lay daardaaro oo aniga lay taataabto oo waxa weeyaan waxyaabaha qaar inuu gumeedada, anigu ma jecli dadka inaan sida gunnimada ula dhaqmo. Dadkuna gun iyo gob bay kala leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda halkaa caawaan live ka hadlayo, aabbahay kuma faraxsana inaan hadlo. Wallahi inaan ku faraxsanayn. Halkaa dadka halkaa wada jooga, qof ku faraxsan, qof kasta wuxuu leeyahay, "Maxaad u hadlaysaa? Xiisay ka aamu, xiisay ka kanee." Waxa weeyaan anuu qof mudan baan ahay oo lala taliyo oo tala qaadata oo waxa weeyaan qof ibni aadana isagoo qaldan xataa ka dhaafta dadka qofku dadka ku mashquulin. Haddii laakiin ceeba layga raadsado oo waxaanan ahayn layga raadsiiyo, gondihii qof kastaaba maaragtay ceeb buu leeyahay. Inan hablaha ka mida iyadii baaba xaamila oo dhibaataysanoo hawlo. Wallaahi oo bilaahi, haddii lay qodqodo meeshaas lama kaftamayo. Mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo, Soomaalida ku mahmahda. Ani haddaad halkaa ii fadhido ood ceebteydii, fadeexadeydii, waxaanan anigu ahayn iyo waxaa ka daran dee qofka ibni aadanka waa la dhaliilaa. Anu rasuul cirkaa kasoo dhacay ma yihi, ibni aadan baanahay, waan qaldamayaa, waan cadhoonayaa, waxaan doono waan samaynayaa. Idinma lihi anigu qof rasuula baan ahay, laakiinse anigu ka shaqsiyan waxaanan aqoonin tacadiga ummadda loola dhaqmo ama in maxaa la dhahaa inuu gumeednimo la hadlo. Soomaad garan? Waxaa tahay qofka ka sheeg, at least igu xamo waxaan ahay. Wax been ani ha igu xamanin, ha igu xamanin wax beena ah.
Waayahay, waan su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, gabagabaynu joognaa. Wax jirdilah iyo nabaraa jirkaaga.
Rasiidhada ii hay, Ii hay, markay gaadho laysoo taabtaabtaan rasiidhadan iyo waxa weeyaan lacagaan ma tutusaynaa hadda. Ii hay iyo codadka ha iga wada fasixin, marma soo wada baxayne.
Waayahay, wax jirdila miyaa laguu geystay? Nabarro ma jiraan?
Bisinka miyaanad arkin ba?
Korkaaga ka muuqda?
Miyaanad arkin?
Nabaradaasi maxay ahaayeen? Ma mindi bay ahaayeen? Ma ul lagula dhacay ahayd?
Saa Wax layga siiyo lay geliyey ma jirto, laakiin saas baa laygu saray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo nabar halkan igaga yaalay iyo gacantan xaggan halkaas, weliba halkaa markasta ilaa halkaa.
Nabarkaasi si fiican buu u muuqdaa.
Been iyo wax aan jirin amba waan awooda inaan sagaal foosto idinku riixo, sagaal beenood idinka sheego, sagaal wax inaan idinka sheego, laakiin Ilaahay bay arkayaa. Been idinka sheegi maayo, waxaydaan ahayna idinka sheegi maayo, mana rabo inaan ceeb ini aadan farfadhoon ka sheekeeyo. Walaalayaalow, dadku way isku dhacaan, way is afgaran waayaan. Labada wada dhashay iyo labada isdhalayba haddii kale is afgaran waayaan, halkaa kala mara. Samaydaan garan? Wixii aad yeesheen aniga waa la yeelay, wixii dhibaato lii geystay walaal waa lii geystay. Halkaa iyo halkaasaan kala marnay. Waxaad iga sii raadisaan eed maalin walba sagaal foosto halkaa la soo fadhiisataan, ummadda aad luuqa kala hadlaysaan iyo waxaad u diraysaan, halkaasay igu yimaadaan. So meel ma fadhiyo, codka calaaduul waa laysoo forward garaya. Afkiina iyo adinkiina mid ka midana waan la dardaarmaya. Haddaad istiraadeen inantaa walaashiina Soomaaliyeed ee waxaan kuuri ayaad shufto kaga ammaan helaysaan, idinkaa halis ku jira, idinkaa halis ku jira ee idinku is eega. Wallahi inaana shuftana wax idin qabanin, cidina doon idinka baxaynin, cidina idin gargaaraynin. Tala walaaltinimaan idin siinayaa: magaaladiina tartiibtiina raacda, dhiggan ugu qurux badnaada, sharaf ku noolaada. Aniguna wixii aan ahay ee aan ahay walaal, haddaan sagaal goor is iraahdo ismeedh, ma baaba'ayso. Wixii aan ahay waan ahay, wax kalena cidna iga yeeli mayso. Waxa weeyaan waa la kala laandheereeyaa. Anigu laba mar baad halkaa soo aflagaadayseen oo sagaal been aan ahayn. Aniguna waan bogsanayay, nabradaydan dhayanay, gacantayda waxaan ku uri, ilmahayga, noloshayda, nabarkayga, anigaa isku mashquulsanaa, anigaa isdaweynayay. Laakiin qof iga af Soomaali badani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan halkaa joogin. Waa hadli karaa, waa caytami karaa, halkaad ka xidhaanba, halkaad ka xidhaanba waa laga soo xidhi karaa. Laakiin ma ihi teetalka intaa leeg, because aan waxaan ku fadhiyaa fanka. Waxaan rabaa inaan Hollywoodka ka qayb qaato, Soomaalidaba inaan ka tagaan rabaa. Ma rabo waxaas in lay duuduubo. Somaydaan garanin? Marka walaalayaalo, at least qofka haddaad xamanaysaan, igu xamo waxaan anigu ahay. Hello, igu xamo waxaan anigu ahay. Sheekadaasna halkaasaan kaga baxayaa. Haddii eg, haddii laysoo fadhfadho Waa wejigan weji ka duwan ba iskugu iman doona haddii laysoo farfaro. Ilaa Hargeysa, ilaa tuhistariga halkan, ilaa waxaan kuuri war rabbil kabca waan soo fadhayaana fad kaniyuu haa waan soo fadhaya walaal. Fadeexadii ceebtaynu isku dayna walaalo, inaga daaya walaalo fadeexadii.
Waayahay, Xiisay, intaas kusoo gebagabaya. Marka waxaan leeyahay or ujeedaan gabadhaasi waa gabadh fanaanada, waa garnaqsatay, waana qodobaysatay. Waxaan ku leeyahay in adeer guuleyso, waxaadan ahaynna cidi kaama dhigi karto. Qof codkara, fariida, caqli badan, innaguna mar walba waan ku garab taagannahay. Hooyo kartile baa tahay. Marka dadka kale ee su-aalaha ay weydiinaya hoos iga weydiinaya, wixii kiiskan khuseeyun baan anigu gabadhaa weydiinayey, wax gadaal ka yimi iyo arrimo kale ma weydiinayo. Wabilahi towfiiq.
Maxaa gadaal ka yimi?
Guuleyso. Arrinta xaramkay su-aala kaa weydiinayaan, gooni u weydiiyay iyada. Waa ku salaamaya, Xiise, guuleyso.
Arrintaa mar kalena ka wada hadli doonaa. Hadda kiis baa taagan caawa, idinkaan ballan idiin qaaday, ballankaa caawaynu ka wada hadlaynay. Insha Allah wixii dambe waa ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaali Maxamed, waxaa meesha laygu dilayaa ee laygu haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hanti maaha. Waxaa laygu haystaa inantaas maxay dadku u jecel yihiin, maxaa loo ammaanaa, maxaa hantida u weyn ee Ilaahay noloshayda i siiyey waa dadkaas Soomaaliyeed, waa dadkaas halkaa ducada ila garab taagan, waa dadkaas weeyaan. Wax kale oo maanta laygu haystaa ma jirto, wallahi inaan wax kale laygu haysanin. Waxa weeyaan halkaas intaan imaado anuu cid giftiba weydiisto, cid lacagba weydiisto, weligay cimaamad ma soo dejisan. Waxa weeyaan halkaygaasaan nabad iyo sharaf baan ku fadhiyaa. Somaydaan garan. Waxaa laygu haystaa inantaas maxaa loo cayn leeyahay, maxay iyadu u saxsan tahay? Anuu rasuul miihi, waa qaldami karaa, ibni aadam baan ahay, qaladkayga igu maxkamadeeya, laakiin waxaanan ahayn ha iga sheeganina. Waan idin salaamayaa. Dee intaa ka badan waan ka laandheeraynayaa, bal gobonimadu aniga ha igu sii hadho. Halna laysma daba yaaco moogti, waa la kala hadhaa, halayna kala hadho, at least midhigu soo fasaxa, hala kala hadho. Daaha dabadiisa iga daaya, anigoo keligay baan, macid bay iga barbarbuuqaysaa, macid bay dhinac fadhidaa, keligay weeyaan, waa keligay iyo kulligood. Sawirka qaata, gala sawirka, sawir feegaa meesha laysla wada gelayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay. War hala soomo, hala salaado, Ramadaan baa lagu jiraaye, ducaysta. Bad baa la marayaa, bad weyn baa la marayaa, baddaa sidii looga gudbi lahaa acmaal fiican sii shaqaysad, baddaa kaga gudubtid. Habeen wanaagsan toddobadiina.